The Ministry of Finance of the Federal Government of Somalia, along with the assistance and support from the Somali taxpayers and Friends of Somalia, has achieved a historic success on strengthening the financial reform of the country. Furthermore, the federal government has carried out huge development on reconstructing and stabilizing the financial system of Somalia. So, how was the year 2020 for Somalia?
Waxaan u malaynayaa sanadkani wuxuu ku calaamadsanaan doonaa, wuxuu ku tilmaanaan doonaa inuu yahay sanadkii dowladda Soomaaliyeed iyo dadkeedu isku raaceen inay adduunka la falgalaan, inay wax la saxeexdaan, in waxay la saxeexdeen ay fulin karaan, ya in inay deynta cafinteeda iyo arrimaha kale la xidhiidha oo ay sal u tahay maamul wanaagga maaliyadda iyo maamul wanaagga dowladeed ay sal u tahay. Waa sanadkii adduunku isku raacay inay Soomaaliya adduunka la falgashay.
Somalia, which was ranked 37 on the list of poor countries with huge debts, became on March 2020 the first country to fulfill the conditions of debt relief in a short period of time. The Ministry of Finance of Somalia, which was the ministry that was the main pillar of the governmental institutions that was taken the lead in the construction of Somalia and has undertaken a lot of efforts so that the federal government of Somalia can achieve cancellation of their debts, which they accumulated before the destruction. The debt relief process goes through many procedures that has been prepared by the International Monetary Fund, which has attached many conditions.
Sida laga warqabo, dowladdan dhalatay 2017-kii waxay commitment ama ballan ku qaaday in heshiisyadii lagula jiray Bankiga Adduunka iyo IMF-ta oo aada muhiim uga ahaa wadankan si deynta looga cafiyo inay fuliso ballanqaad. Runtii dhabtiina waxay ahayd iyadoo aan ka mahadinayno hay'adaha nala shaqeeya, nala wadaaga hawsha, sida baarlamanka iyo guddiyada dhaqaalaha iyo golaha wasiiradaba, runtii in ay gacan weyn ka geysteen. Taasna waxay keentay guulo waaweyn in laga gaaro deyn cafintii Soomaaliya laga rabay, shuruudihii la hordhigayna ay ku guuleysatay. Sanadkan 2020-kan ay u gudubtay qaybtii shuruudihii qeybta labaad deyn cafiska lagu gaari lahaa. Lacag fara badan ayaa la cafiyey ilaa hadeertan, waana ku socotaa. Waxaanu rajaynaynaa in la gaaro heerkii la rabay ilaa iyo 3 sannadood in aanu kaga baxno shuruudahaasna horyaal.
The Somalia debt relief process has achieved great success in 2020, which gives hope towards the end of the debt relief process and signals that Somalia is about to reach the completion point in 2022 2023, which will open the way for a full debt cancellation for Somalia. In 2020, Somalia qualified for debt relief and therefore received debt relief totaling millions of dollars from IMF, World Bank, African Development Bank, Paris Club, and other institutions, which some of them the Ministry of Finance of Somalia signed debt relief agreements within 2020. Somalia's debt is a big obstacle to the realization of the development that is being envisioned because of a country that has huge debts, and it makes it difficult for it to interact financially with the rest of the world.
Deyn haddii laguu leeyahay, wahab baa ku saaran, wahab baa ku saaran. Nin deyn lagu leeyahay, dadka deynta ku leh ka dhuuntaa. Soomaalida waa taqaanaa, dad kalena waa sidaa. Dadka waad ka dhuuman, wahab baa wejiga kaa saaran, waad muutayn ya. Markii arrintaan bilaabayna, dowlado fara badan iyo dad fara badani ma rumaysnayn in Soomaaliya deynta laga inay diyaar u tahay Soomaaliya deynta laga cafinto. Waxaabanay diyaar u ahayn inay kula kulmaan ya, inay kula kulmaan baba yaanay diyaar u ahayn, leanna way nagu daaleen oo waxay ku odhan: "Warqadii berigaa lasoo diray kamaydaan jawaabin, tii kaa lasoo diray kamaydaan jawaabin, taa kale waxba jawaab waafi namaydaan siin, qaarna kama maydaan jawaab, waadna ignore garayseen ya."
Marka dadaal fara badan fara badan baa dowladdani soo gashay oo inaan ishabayno, isnidaamino, oo dad lagu kalsoon yahay oo bini aadanka ka mid ah oo miiska halkaa markay ka fadhiyaan la filanayo inay wax weyn yidhaahdaan, ya cid kastaaba dhinaca kalaha fadhiday, ya ayaa hortaan ku guuleysanay. Deyn cafintu marka waxay doontaba ha soo socoto, waxa weeye taariikhda qori, taariikhda qori, waana qormaysaa. Ya 37 wadan oo deyn cafintaa waddadaa soo maray, Soomaaliya waxa weeye wadankii waktiga ugu kooban kusoo gaadhay halkaa. Mana siyaasadaysna aniga hadalkayga, waa run weeye. Adduunkaa qiraya, IMF taa qiraysa, ya cid walba way qiraysaa.
The International Monetary Fund, IMF, has announced in 2020 that Somalia has taken huge steps to achieve the status of debt relief. It has also said that the reform that was implemented on the public financial management of Somalia has resulted in economic growth. Somalia has been praised for its strong efforts on financial reform and economic growth. In 2020, the Ministry of Finance has successfully conducted an official tally of the number of government employees. Their salaries are being paid through a transparent system which is free of corruption, and each person's salary is sent to their personal bank account. The Ministry of Finance, if the salaries of the employees is not paid, considers it to be debt, which is why they have put emphasis on verifying this issue.
Sanadkii waxa weeye ay isku xidhmeen meesha qofku ka shaqeynaya, mushaharada uu qaadanayo iyo accountkiisu isku xidhmeen weeyaan. Waxa weeyaan sanadkii lasoo gabagabeeyey in faraha laga qaado wax alla waxa dowladda u shaqeeya lasoo gabagabeeyey. Sanadkii aan bilowna ma ahayne, laakiin waa kaan soo gabagabeynay oo ciidamada Soomaaliyeed ee afarta ahi ay ka mid yihiin, oo maanta qof walba la ogyahay ishiisa iyo suulkiisa iyo nambarkiisu inay isleeyihiin, ya oona ishuna qof kale ahayn, nambarkuna qof kale ahayn, muuqiisu qof kale ahayn, ya ama aanu saddex afar nambar sidan. Qofku nambar keliya inuu leeyahay, nambarkaasina qof keliya leeyahay. Waa sanadkii qof wal oo shaqeeyeyba mushaharadiisi qaatay wey. Waa weeyaan sanadkii qof wal oo mushaare qaatay la hubsaday inuu shaqeeyo.
In order to successfully achieve financial management reform, the ministry has implemented a policy on increasing revenue and reducing expenditures, which have played a key role in increasing revenue in the country.
Horta budgetka dowladda markii ugu horreysay ee budget ay samaysataa waxay ahayd 2012-kii, laakiin wixii ka horreeyey 2017-kii si aada looma lafagurin sidii budgetka loo toosin lahaa. Laga soo bilaabo 17-kii ilaa iyo 19-kii budgetku wuxuu ku socday kobac aada u sarreeya oo weyn. Waxaad arkaysay 2017-kii, 16-kii waxaa laga yimi 100 milyan iyo 112 milyan, waxaa la soo gaadhay 17-kii 142 milyan. Kor ayaa loo sii kacay. 2018-kii waxaa la soo gaadhay 189 milyan, halka 2019-kii laga kormaray miisaaniyaddii loogu talagalay inay dakhliga gudaha ka soo xirooto, iyadoo oo miisaaniyaddu ay soo xirootay miisaaniyad gaadhaysa 229 milyan, taasoo ku tusaysa markaad boqoleyda fiiriso in ay aada u korodhay korodhka miisaaniyadda. Xawligaasi waa socday ilaa 2020-kii la galay. Haddaad u fiirsato 2020-ka, miisaaniyadda dakhliga gudaha ka soo xiran lahaa waxay ahayd 234 milyan. Rubicii koowaad ee sanadka waxaa soo xirooday 60 milyan. Taasi waxay ku tusaysaa haddaan ku soconno trajectorygii loogu talagalay in 240 milyan ugu yaraan lasoo xoreyn lahaa 2020-ka. Laakiin markii COVID-19 yimi, waxaan saadaalinay in dhaqaaluhu hoos u dhacayo oo budgetku uu hoos u dhacayo, sababtoo innaga keliya ma waa caalamka oo dhan. Run ahaantii waan ka fiicannahay meeshii aan maraynay. Markaa waxaa dhacday sidii laga baqayay. Waxaan saadaalinaynay 41% in budgetka la waayi doono, laakiin intaa in ka hooseysa oo ku dhow boqolkiiba in aada uga hooseysa, qiyaasta 29% in ku dhow ayaa marka loo eego kuwa dharadii siday budgetku u dhisnaa ay hoos ugu dhaceen. Taasi waxay ku tusaysaa markaa isbedelka xagga dhaqaalaha iyo miisaaniyadda inuu ku jiray koboc, laakiin marka masiibo dabiici timaado inay wax iska dhacaan.
The ministry has also, in cooperation with financial institutions that support Somalia, has implemented huge projects, which were the construction of some of the government centers, such as the Tax Training Institute, which had been fully constructed and equipped. The objective of this institute is to produce people who have good knowledge of the financial system and taxation. There also has been a construction of five centers which are situated in some of the districts of Benadir State, with the objective of them being a place where taxes are paid. The ministry has also conducted huge efforts on renewing and reforming the laws of the country so that they are aligned with the rest of the world. Now, in front of the parliament, there are several laws that have been conveyed by the Ministry of Finance, which has made the Ministry of Finance the institution which has presented the most bills to the 10th Parliament. The Ministry of Finance of the Federal Government of Somalia acknowledges the immense role of the Somali people and business community in the country's economic recovery.
Runtii waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo gaar ahaan ganacsatada oo door weyn ku leh dowladnimada dalka, dakhliga canshuuraha, oo runtii mar kasta waajibaadka qaran ee saaran guta. Waan u mahad celinaynaa. Waa dal kasta waxaa dhista dadkiisa, dal kasta waxaa lagu dhisaa canshuurtiisa. Inagoo og culeysyada jira iyo duruufaha dalka jira, haddana waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa shacabka Soomaalida kaalinta shariifka ah ee muhimka ah ee dalka iyo dowladnimada ay u galeen.
In 2020, the world's population and economy was ravaged by the dangerous disease known as COVID-19. Somalia, which was already suffering from economic difficulties, has put a lot of efforts to protect the country from the dangers of the economy by COVID-19.
Markii coronavirus yimid, tallaabooyin adag baa la qaaday. Waxaa ka mid ahaa in waxyaabihii daruuriyaadka ahaa ee ay dadku u baahnaayeen, si aanay ascaarta u kicin, cashuurtii dowladdu ka daysay. Way adag tahay in aad cashuur dhinto haddii aadan meel kale saarayn, laakiin marka la eegay dhibaatada ay leedahay yeelan karto in maceeshadu kacdo, wasaaraddu waxay qaadatay iyo guud ahaan dowladda go'aan ah in badeecadaha asaasiga ah ee bariisku ka mid yahay, ee timirtu ka mid tahay, 100% cashuurta laga daayo, in saliidda iyo burka 50% laga daayo. Taas waxay ku tusaysaa guud ahaan sida la rabo in masiibooyinku marka ay yimaadaan waxyaabaha lagaga hortegayo.
The Ministry of Finance, led by Minister Abdirahman Beileh, has been successful in the proper administering of the process of economic reform, which has achieved the possibility of Somalia of fulfilling the conditions of debt relief and also being able to renew its economic interactions that it had previously with the world. Finally, the Minister of Finance of the Federal Government of Somalia, Honorable Abdirahman Beileh, has thanked everybody that has played a part and is still part of the process of the journey for achieving debt relief for Somalia.
Waxaan diyaar u nahay, Ilaahay idinkii, sanadka soo socda iyo kuwa ku xiga ya inuu dalkani hana qaado oo adduunyada la falgalo, adduunyada ka mid noqdo ayaa diyaar loo yahay, annagoo daba soconna tusaalooyinka iyo guidance-ka, irshaadaadka uuna siinaya madaxweynaha dalku Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaynaan inagu iscaris qalin, waddankani adduunku gaadhaya, adduunku gaadhaya, very soon baanu gaadhaya. Cid walbana dani waxay ugu jirtaa, adeeru geediga kusoo daran, geediga kusoo daran, ya geediga kusoo daran.